Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiin. Waxaan leeyahay subax wanaagsan, sabaax alkheer, sabaax alnuur, sabaax alwardi, subax qurux badan meel kastoo aad joogtaan. Iisoo dhawaada, soo farfariista, kafeegin iska soo qaata. Hore waxaa loo yiri nin walaalkiis ii hiila yiri hoog allaa baday ee eryadan isaarani bahday hagarteed weeyaan. Dhammaantiin horta waxaan leeyahay like-ta iyo share-ta ma ogi waxa iiga xasdaysid. Haddaa like garaysid oo share garaysid, aniga xoolo kuma helaaye, adigana wax makaa dhimaysee. Maxaa waay xaasidnimadaas? Ducada maa ii diideysaa? Ducada maa ii qooro laadaay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay walaashaa miyi? Anyway, intaas markaan ka baxo, shalay dhakhtarka wuxuu noo soo sheegay, Samiir, dhakhtar shalay muxuu sheegay? Sonkorteeda inay aad u kacsan tahay aa la sheegay. Waxaa la dhahay sonkortan hadda saaka xilligan, subxaan Allah, wallaahi waxa waaye 6:24 xilliga aan clipkan duubayo saaka. Hadda waa bixi rabaa, shaqa aadi rabaa. Shaqada marka aado adiga 9-ka meelahaas shaqada kasii baxaa, halkoo saaca xaafadda 10aad dhakhtar ballan ku leeyahay. Haddana shaqada fiita surug aan ku noqonayo. Marka fiiri, 356 waa sokorteeda, waa 6:24 madegaysa sokorteeda. Subxaan Allah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Shal dhiigaguu naga qaaday, dhiigaguu xirshay baaraan diraayaa, laakiin sonkorteeda markiiba asaga ayaa wuxuu iga qaaday farta. Aniga dajiiba inta iiga jiro oo ujeedaan dhammaantiin, saas ayaan saacadda u saaraa. Marka kalena telefoonkaygaan saara, badanaa saacadda ma qaato. Iyo 60 baad isku taagta, 360. Marka waxaan sameeyaa mararka kale ma qaato saacadda, oo badanaa saacadda ma qaato, guriga iska taala. Telefoonkayga iPhonekaaba iigu degantahay, programka iigu deganya. Markaa meelaha joogo saas la isku mariyaa. Adiga markii waa ismariyey, shalay bay ahayd subax, ani Samiir markii aa baxana waa ismariyey. 447 sonkorteedu ah ayaan meesha tegay. Waxay ugu yiri wax macquul ah ma aha, 447 sokor ah, cunugna caloosha ku jiro, cunugaana zaa'id u koraayo. Saasoo ay tahay anigana calool igama muuqato badan, wax yar qofka ii fiirsado, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar ah oo adiga isdheysid, wax yar dee, wax zaa'id igama muuqdaan. Oo dadka waxaan ahay dhinacaan u seexan, dhinacaan u seexan, dhabarkana u seexan karin markay uur yeeshaan, xoogaan asahayga unba ka dareemsaa, sababtoo ah ilmaha keliyaha iga galaan badanaa, caloosheeda lama arko. Marka 9 bil marka ay camal 5 bil camal igu tilmaamay, waxaad leedahay naagtan hadda may 5 bilood tahay, waaba 9 bilood ku leedahay, maxaa dhacay? Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Wuxuu yiri wax macquul ah iyo wax dhici kara toona ma ahan, deg deg waa inaa u tagtaa maxayd isbitaalka weyn, waa in sokortaada aa jiifataa. Waxaan ku yiri okay, sababtoo talada dhakhtarka lama diido. Okay aan ku dhahay, waa fiirinaynaa. Isla markii anuu la joogo cirbadan qaatay, cirbadada isku muday. Okay, isuga wax yar. Hey, hey, woo woo, laa ilaaha illa anta, Samiir waa ka gaaray ya. Annaga reexa maraanaa moogtiin, qaxwo af ku af bilaabanaa. Markii subaxii qaxwo af bilowgeena waa qaxwo qaraara ku af bilaabanaa. Mar qaxwiya zaa'id u karino, Samiirana waa isdiyaarinaysa ayadana, anaa ka hor kacana, shantii kacay ayada, laakiin makeup waxay marsanay, ani makeup yaa wejiga leeya, anaaba xaamile, alxamdulilah. Hadiiba anoo xaamila wejigeygiisaan iskaya oo iska roonyaa weli. Marka waxaa dhacday inuuna dhahay shal dhakhtarka aada. Anaa kaa leexina saaxiib, gacantaada la arkay, laakiin may waa kaa leexiya hadda, caadi oo mari karta meesha. Marka waxaa dhacday dhakhtarka aada aan ku dhahay, waana baxaaya. Dhakhtarka marka iskama aadi kartid, oo hadda aakihii isbitaalka weynaa sidii hore maha, waana ballanka qabsataa. Ballan ayaan hadda saaka rabaa inaan ka qabto. Waa shalay markaasa kasoo baxay, shaqada ayaan aaday. Wallaahi xalay xataa aniga iyada marar badan waxaan ku fakirnay, xalay maraan 600 sokorteeda gaartay waxaan ku fakirnay, sababtoo maskaxdii aad u shaqeynayso, welwel, stress, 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 stress ah. Markii xalay maraa waxaan ku fikirnay in oo ambalaas wacdo. Haddana waxaan isiri de hooyaa tahay, may ambalaasta ha wicin, bir dhakhtarka ballan ka qabso, adoo caadiya teg, bal adiga isdeji oo kurbadan iyo welwelkan iska yaree.
Isbitaalka waa lagu seexinayaa intaas oo beri ama intaas oo bilood ayaa jiifaysaa. Markaan ugu yaraayo aniga isbitaalka weyn aan tago, ugu yaraan 3 asbuuc aan jiifa, haddaa 4 asbuuc jiifin ama 5 asbuuc, inta u dhexaysa 3 asbuuc, 4 asbuuc iyo 5 asbuuc isbitaalka weyn soo jiifaa. Marka shantaa asbuuc iyo saddexdaas asbuuc xaaladda waa iska garan kartaan, xaaladeeda waad garan kartaan. Koley maraba inaa faahfaahiya, laakiin xaaladeeda waad garan kartaan. Ilmihii dhinacay iga xiriiraan, ayagii ballamo kama haysto. Maxkamad waa tii ay soo wacday oo maxkamad soo dhacday, warqad maxkamad soo dhacday, taas laftirkeeda walwal gooni iga haysto. Uurkan dhakhtar bareefaada la xiriirooya, isagana walwal gooni iga haysto. Isbitaalkii shalay iidii ilmaha la iga qaatay intaan maanta galo inay iyaga go'aan iga gaaraan, oo haddii la rabo inta bilooda ii dhiman cid xorriyad iga qaadi karto oo dhihi karto ilaa intaa ka dhalaysa intaa joogi karta horta ma jirto. Meeshaan cidna xorriyad iskama qaado, qof i dhihi karaa ma jiro. Dhakhtarka haddaan tago oo sonkorteedu degto, go'aanka waxaa iskale dhakhtarka. Bax markuu ku dhaho waad baxaysaa, laakiin haddii aad tiraahdo aniga sonkorteydu way degtay, waan baxaya, waxaan u baahan inaan baxo, waad bixi kartaa. Laakiin anigiya waxaan ka fikiraya waxyaalo badan. Ma doonaa inaan meesha waxyaalo badan ka sheego, inaa fahantaan isku daya, intay jecel baan sheegayaa. Marka adiga qori shiisha waxaan rabaa inaan dhagaxa, waxaan rabaa miyay ahayd mise qori bay ahayd? Adu dhagaxa waxaan rabaa laba shimbirood inaan ku dilo. Dhinaca waxaan rabaa inaan cunuga ilaa caafimaadkiisa aan kasii zaa'id uga sii ogaanayo, in aan ayaka lugta kula jiro, bareefaadkeygana aan lugta kula jiro. Marka waxyaalo badan oo waxa iska jiro oo khayr ah, juucjuuc ah. Haddii hadda isbitaalka galo oo 5 asbuuc aan ku jira aan dhaho, meeqa asbuuca ay dhiman? Already hadda 27 asbuuca ahay mise ha 28, adiga meeshaas ungefähr 28 asbuuc, 28 asbuuc, 5 asbuuc iigu dara, 33 asbuuc. Anigana meeqaan ku dhalaa?
38, no?
28 haddaa ahay, saddex waxay igu dartaa 5 asbuuc, 33 asbuuc waay.
38 ku bilow. Ah, 30 maya, aniga 38, 39 ku dhahi.
38, 39 ku dhashay maaho. Ani haddii operation lagu sameeyey meeqaa ku dhalaa? 37, 38 inta udhexeyso, 37, 38 inta udhexeyso.
Meelahaas, meelahaas.
Marka mar haddii aan 33 asbuuc ama 32 asbuuc isbitaalka dhexdiisa ku gaaro, waa ogtihiin jaaniska aan haystaa wuxuu iska noqonayaa mid qaliil ah oo aad u yar buu noqonayaa. Marka kurbadaasi way jirtaa, Ilaahay waa kurbagooye ah. Qof ila kurboonayo oo hadda gooniyo oo gooni ii ah waxaa jirto saaxiibtii macaan oo ayada markasta kurbadeeda iyo caafimaadkeyga iyo welwelkeyga ilaa xalay may seexanin, iyadoo seexanaysaa shaqo baxaysa, sababtoo ah markii kilibka idiin soo duubay madaxa aad ii xanuunaayo, waa iska xanuusnaa, sonkoraa saaid iigu kacsaneed, ani si kale u fikeraayay. Qof ayada ahayn aan ku calaacalaaysan, maxaan sameynaa haddana saanada igu dhacdo, maxaan sameynaa saaxiibe, see wax noqonayo, anaa garabkaaga taagan, wax walba way dhammaanayaan, saan saan saan. Ayadan Ilaahay xifdi igu soo duceeya dhammaantiin. Idinkana aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Sheekadaas kurbada ah baa jirto. Midda labaad, saaka waxaa u ballansannahay furuqta waa saha maho, furuqta waa saa cunuga biyaha caloosha uu ku dabaalanayo ay dheheen aan fiirinaynaa. Marka furuqta waa af Jarmal waaye, Af Soomaali cunuga wuxuu ku dhex jiraa biyo Ilaahay ugu talagalay, oo waxa waaye biyahan la dhahayo marka hooyada foolanayso biyo a ka imaada miya ma ebidaa ma ogi. Adiga af Soomaaliga waa dhumay already, saan mu af Soomaaliga iga dhumay anoo intaas la egin Soomaaliyan ka imaada. Wallahi bilaahi khasaaraan ahay. Okay, adigu biyaha ilmaha ku dabaalanayo kasoo qaad Af Soomaali ah saasaa u malaynaa maho.
Sax waay, ha ha.
Biyaha ilmaha ku dabaalanayo waayo.
Biyaha ilmaha leh, biyaha caloosha, saas baa aniga bu u aqaanaa ileen.
Ani furuqta waa saa u aqaan af Jarmal ahaan.
Iskool si cilmi iyo meel dheer ba soo gaarin Soomaaliya. Ruqtaas oo Deutsch waay.
Haa, furuqta waa af Jarmal waayo, ayada laftirkeeda af Soomaaliga way ku dhibanta, af Carabiga ku fiican.
Mar hore igu dambeysay, no.
Ayadu waxay taaganta Soomaaliya anoo yaraa kasoo tegay, aniga Soomaaliya anoo intaas le kasoo tegay baaba furuqta waas wax Af Soomaali lagu dhaco ay kaseen.
Maya, maya.
Okay, anyway, waa biyaha, waa biyaha Ilaahay ugu talagalay.
Wax qof bartay soo ogtaas, qof wax bartay.
Waa biyaha Ilaahay ugu talagalay in si qalqalooca u fadhiya malayna. Waa biyaha Ilaahay ugu talagalay in ilmuhu ku dhex noolaadaan ama ay marka ultrasoundka lagu saarayo cunugiyo biyihii ku dhex dabaalinaya aad ka dhex arkaysid. Kuwaas ayaa waxay dhaheen aan sameynayna, aan fiirinayna. Kuley meel ay ka fiirin doonaan ilaa hadda nooma sheegin. Warqadayna soo siiya, warqadii foomkaan buuxbuuxinayna. Dabcan waxaan u malaynayaa in ay xudunta hoosteeda daloolin doonaan, ma cirbad gelinayaan.
Ha, saas waaye.
Sida oo markii warqadda aan soo qaadanay already, markaan warqadda soo qaadanay Googlekaan gelinay, Googlekaa ka fiirinay. Marka waxay sameeyaan silinge ay soo qaadanayaan, silingaas ay soo qaataan ay xudunta hooyada ay gelinayaan. Xudunta hooyada markay gelin, ma lagu jeedo macaanta. Xudunta hooyada markay ay geliyaan, biyaha oo ilmaha ku dabaalanaya ay soo nuugaan, ay silinkii kusoo jiidayaan, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, kolley sida Ilaahay khayrkii ha ka dhigo. Aniga hadda shaqaan gelaya 7da, 9ka aan baxoya, 10kana hadda insha Allah shaqadeyda ayaan isaga soo laaban doonaa 10ka subaxnimo. Waa hal saac oo ii dhowda meesha. Saaxiibteen ayadoo hurdo la-aan, hurdo la-aanaa ku haysa caawa.
Dhafar dhafar si fiican u seexan. Bahalka markuu yeeray xataa riya camal ila noqotay, waxyar ku darsadaan.
Bahalkee yeeray?
Maxaa la bekarka ku sheegaya?
Bekerka, okay. Khayr iyo barwaaqo iyo bash iyo baraaro ayaan idiin dhaafayaa. Please channelka subscribe iyo like iyo share muhiima ii tahay. Khayr ayaan idiin dhaafayaa. Maca asalaama.